Sidaynu ognahay, hadda degmo walba iyo magaalo walba waxay odhanaysaa gobol baanu noqonaynaa, oo waa problem horle. Laakiin isagu wuxuu uga jeedaa, wuxuu isleeyahay hal dhagax laba shimbir ku dil, oo midna ah Somaliland kula dagaalan, midna wuxuu doonayaa muxuu ahaa, Siciid Deni kula dagaalan, Puntland kula dagaalan yuu isleeyahay. Laakiin waxaanu ogeyn inay taas ay dib ugu soo noqon doonto. Muxuu ahaa, reer Somalilandna waa inay fahmaan siyaasadda siday u socoto, waayo Siciid Deni waxyaabo lagula heshiin karaa jiro, waxyaabo aan lagula heshiin karinna way jiraan. Laakiin Somaliland waxaa ku khasban inay muxuu ahaa ay soo gebagabayso arrintan Laascaanood, hadday noqoto nabadgelyo, haddaanay nabadgelyo noqoninna ay military kusoo gebagabayso. Laakiin mushkiladayna haystaa waxay tahay, xukuumaddan hadda joogta daacad ma ka tahay arrinku? Waxaa weeyaan arrinkaasi saan anigu u arko daacad kama aha, waayo hadday daacad ka yihiin, dee meeshan military baa gacan lagaga hagaajin karaa oo si degdegaa lagu soo gebagabayn karaa. Marka muxuu ahaa, haddaan dib ugu soo noqdo siyaasaddan, muxuu ahaa, Maraykanka, dee waatan aan maqlayno in Xuutiyiintii uu heshiis la galay. Heshiiska kale ee Maraykanka soo socday waxay tahay muxuu ahaa, inuu la galo Iiraan, oo kolley lagu dhawaaqi doono weekendkan soo socda ama wiigga horaantiisaba. Heshiisyo xagga hoosaa socdo. Marka Maraykanku dhaqaale ahaan iyo military ahaanba wuu daciifay, sidii hore ma aha. Laakiin Somaliland maxaa uga habboon halkaas? Yani waa inay ku dhiirataa oy Trump ay la gashaa heshiis degdeg ah. Somaliland kaarar bay haysataa ay ciyaari karto, leveragena way haysataa. Marka kaararkaa waa inay ciyaartaa oy ku dhiirataa ooy heshiis si degdega Maraykanka ula gashaa, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag militariba. Laakiin inaad adigu iska fadhidid meel, arrinkaasi waa arrin muxuu ahaa aad, waa siyaasad aad u xun. Waxaan kaloo maqlayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu isbeddel sameeyo oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda inuu bedelo. Dee waa wax looga fadhiyo laga sugayo. Ma aha inay muddo dheer inay ku qaadato ma aha, waa inuu si degdega u bedelaa oo siyaasaddiisa uu u dhaqaajiyaa. Marka muxuu ahaa, Somaliland regionku yani waxaa weeyaan, waxaynu aragnaa dagaalada ka socda globalka adduunka. Bakistan iyo Hindiya dagaal baa ka qarxay. Suudaan waxaa ku dhacay wejigabax, waayo Port Sudan markii la duqeeyey ilaa hadda waxay garan kari laayihiin droneska meeshay ka soo kaceen yay garan kari laayihiin. Droneskan duqeeyey yaa ka dambeeya? Marka Suudaan waxay noqotay failed state. Yani Suudaan oo kale waa wadan daayacan, neglected lagu sameeyey. Waa sida Somaliland oo kale. Somaliland runtii waynu daayacannahay, waayo dee waxyaabihii base, waxyaabihii aynu u baahneen badankood ma hayno, hadday noqoto military, hadday noqoto dhaqaalaha. Meesha aynu maanta joogno waxay ahayd inaynu kor uga kacno. Arrinka Taiwan haddaan ku noqdo, Somaliland waxaa soo martay opportunity aad iyo aad u weyn oo laga faa'iidaysan. Arrinkaasi waxay ahayd China. China horta mid waa mid isla ogaanaa dadka doodaya. China marnaba kuma aqoonsan, nama aqoonsanayso Somaliland, marnaba nama aqoonsanayso. Laakiin waqtigii madaxweyne Muuse Biixi uu meesha haystay way u yimaadeen. Laba wafdi baa loo soo diray oo ka yimid xisbiga CCP-ga. Opportunitygaas opportunity aad u weyn bay ahayd. Anigu fikrad ahaan waxaan qabay inuu qaato Muuse Biixi. Ilaa lacag ka badan 2 bilyan bay yidhaahdeen investment baan ku samaynaynaa. Marka arrinkaa isagoo dhaqaalaha eegayo waxay ahayd inuu qaato, waayo markaad economically strong noqoto, militaryna waxaad noqonaysaa strong baad noqonaysaa, oo dhaqaalaha Somaliland billions buu maanta gaari lahaa. Marka opportunitygaasi Muuse Biixi dadkii la telinayay baa ayaa taladan Taiwan kusii adkeeyey. Laakiin mid ogow, maasha Allah, mid ogow waxaa weeyaan, adiga oo la deal garaynayo waddan yaad haddana waddan kale engagement aad ku ahaan kartaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle sida uu sameeyey, Maraykankii baa base ku leh, China base ku leh, Japan baa ku leh, waddamadii oo dhan buu iskugu keenay. Marka innaga opportunitygaas opportunity aad u weyn bay ahayd. Yacni sidaad adiga u aad dealka u geshid ayay ku xiran tahay. Muuse arrinkaa way seegtay, waayo hadda dhaqaalena ma hayno, aqoonsina ma hayno, inkastoo aqoonsigii uu noo soo dhow yahay. Oo xitaa tan naftigeeda Taiwan waxay ahayd in si xooga loo galo oo laga faa'iidaystayay ahayd oo la liso. Tiina lama samayn. Maantay ugu dhowdahay oo maanta dee iyaga naftigoodii Taiwan waxaa fuulay pressure baa fuulay, oo waa tan la leeyahayba China oo dabada kaga jirta Muxuu ahaa, Xasan Xumow ay leedahay ma travel garayn kartaan, baasaboorka ka joojiya. Marka Taiwan naftigeeda iminka
Yani eeg, sharciyan ma u leedahay oo wax ma ka dhibi kartaa? Eeg, way hadalka ha yidhaahdeen, hadalka Xasan wuu odhan karaa, laakiin ma suuro geli kartaa innaga lafteeda halkaa Ankalka inaynu ka galno.
Ma joojin karaan. Ma joojin karaan Oo dee ma joojin karaan oo dee male awood ay ku joojiyaan male, moogtahay, oo Taiwan waa waddan isdabera. Ta kale Taiwan baagtibu kula jiraa oo Maraykanka ilaaliyo, oo waatan dee Xasan Xumow dhiiquu galay, faraha la galay. Waxaanu garanayn ninkan uu iska boodboodaa, siyaasad ma garanay, meel walba waxbuu ka soo saxiixaa isagoo isle Somaliland ku xumee iyo haddana bad sii galaa. Ma joojin karaan, waayo dee mana haystaan diyaarado ay kaga hortagaan hawada aviationka, awood kale ku joojiyaanna ma haystaan. Marka Taiwan adduunka dee si free ah bay ula baacmushtartaa, si xor ah bayna u dhaqaaqdaa oo ay meeshay rabto u tagtaa. Xitaa China super power yaanan joojin karin, marmaruu threat ku sameeyo oo military drilling uu sameeyo oo isku wareejiyo mooyaane, diyaaradahoodana ma joojin karo, waayo Taiwan waa awood iyaga naftigooda military marka la eego iyo dhaqaalo labadaba waa awood, oo China hadda kuma dhaco inuu weerar intuu ku qaado Taiwan, isagii baa dhaqaalihiisii liitaa maanta, kuma dhici karo inuu mar dambe dib ka soo iska soo habeeyo mooyaane. Marka Taiwan ma aha wax easy oo lagu degdegi kara. Xaggan kalena Maraykankii baa daba taagan oo dee isna super power. Marka arrinka maxaan uga hadlaynaa? Somaliland waa inay Cabdiraxmaan Ciro fadhiga uu ka kacaa oo uunan jaaniskaas uunan ka lumin sidii hore looga lumiyey Somaliland, jaanisyadii hore uunan uga lumin Somaliland, oo uu Maraykanka ay iyagu Somaliland ay hor fadhiisataa oo Somaliland aan wax loo yeedhin. Sida Afrikaanku dee waxay wax weyn u haystaan markay White House ka yimaadaan ay ka casheeyaan ay madaxweynaha isku sawiraan ee haddana iyagoo intaasi happy ku noqdaan oo waddankoodii tagaan sawirkaa. Marka dee arrinku ma aha selfie inaad sawir un iska qaadid, laakiin waa inaad maxaad goosatay, maxaad dadkaaga aad u qaaday, maxaad miiska u saartay weeyaan, moogtay, maxaad investment u keentay. Waxyaabahaas adduunka lagu xisaabtama. Marka Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa siyaasiyiinteennu inay yihiin mataqaanaa out of dated, inay ka baxsan yihiinba intay yaqaaneenba ay dhaaftay oo ay ku shaqaynayaan telefonka. Waxaynu ognahay maanta waxaa la marayaa 5G, inay marayaanba 2G ama 1G inay soo marayaan. Waa waxyaabahan hadda Trump ku dhacay. Trump waxaa ku dhacay wuxuu Maraykanka geliyey go'aankii ugu xumaabuu qaatay, waayo Trump wuxuu moodayaa inuu marayo 1980yadii ama 70yadii halkuu Maraykan mari jiray. 2025 baa la marayaa. Go'aankii ugu xumaabuu qaatay.
Firdhiyana dee Firdhiyana ruuxiisa.
Dib wuxuu ugu soo noqday Maraykanka, annagu dib noogu soo noqday wixii annagu hadda maanta na saameeyey. Marka China ha saameeyo oo China iyada naftigeeda damage weyn ha gaaro, laakiin adduunkii oo dhan buu wixii dhaawicii uu gaaray. Marka wuxuu arkay inuu khaldan yahay. Markii dambe waa lala hadlay, waa kan hadda 3 bilood buu dib uga noqday. Maxay 3 bilood dib ku kalifay? Dee marketkii baa khalkhal galay, suuqi adduunkaa khalkhal galay. Waxay ku dhowaatay inuu bond marketka inuu crash garoobo. Yani stockga markaad eegtid, kingiga stockga, boqorka waa bond marketka. Bond marketka baa wuxuu ku dhowaaday inuu crash uu ku dhaco. Haddii mar uu bond marketku uu crash ku dhacana, dee stockguna crash baa ku dhacaya adduunka. Markaa financial oo dhan, financekii oo dhan baa dhulka gelaya. Marka cid walba way saamaynaysaa, damageka ugu weynna Maraykanku gaaraya. Marka dib buu uga noqday, waa kan hadda 3da bilood dib u gurtay. Marka kamuu fikirin Trump, munan is oran decisionkan aad qaadanaysid bal siduu saamayn kuugu yeelan doonaa. Ta kale dhibaatada weyn ee uu keenay waxaa weeyaan Trump waxaa Maraykanka waxaanu lose garaynay dadkii xulafada la ahaa Maraykanka, sida NATO hadday noqoto, Canada, Mexico, Jaban, South Korea, waddamadii xulafada la ahaa oo uu la negotiate garayn karo uu miiska ay ogolaayeen inay soo fadhiistaan, kuwii oo dhan buu uu ka hor yimid. Marka Maraykanka hadda muxuu noqday? Waddan keligii meel taaganoo wuuna qaawiyey, keligii meel taaganoo qaawan buu noqday Maraykanka. That's why hadda qasab ay ugu tahay inuu uu galo dhiilo, muxuu ahaa, heshiisyo aanu markii hore rabin oo Xuutiyiinta uu ku khasban yahay.
Waayo Xuutiyiinta waxaa lagu jebin karaa dee waxay haystaan huba casri ay haystaan, in waddankooda loogu tago oo meeshooda lagu baabi'iyo baa lagu jebin karaa, ama hub waaweyn oo nuclear loo isticmaalo. Taasna wax la aqbali kara ma aha. Iiraan waa kan negotiation la gelayo. Marka Trump isagaa isdaciifiyey, waanu ka fiirsan. Somaliland maxaa laakiin halkaa uga soo baxaya? Somaliland waxaa uga soo baxaya inaan wax loo yeedhin, waayo Somaliland kaarar bay haysataa, kaararkeeda waa inay isticmaashaa. Maaha inay tiraa, "Oh, waxaan ahay waddan yaroon la aqoonsan." No, negotiate, heshiiska waa inaad gashaa, waa inaad bargaining miiska aad soo fadhiisataa, waa inaad dadka aad adigu aad keentaa wax, waa inaad keentaa, ma garatay? Ood ma aragtay aad ku khasabtaa dadka qaarkood oo tidhaahdaa, "Dealkanaan haystaa, maxaad adiga ii offer garaynaysaa? Russia tan ii ogol, adiga maxaad ii ogosha?" Kaararkaasay Somaliland haysataa. Laakiin siyaasigeedaba hadduu uu telefonka uu wato uu yahay 2G, adduunkana 5G la socday iyo 4G, dee markaa siyaasadda lama jaan qaadi karaan, waa dib bay uga dhacayaan. Marka muxuu ahaa, geopoliticalka adduunka wuu isbedelayaa, gobolkuna ma aha meel ay wax taagnaanayaan ma jiro, wax walbaba isbeddel baa ku dhacayo. Laakiin Somaliland maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa siyaasad inay la timaado, oo anigu u malayn maayo Cabdiraxmaan Cirro dee inuu isbeddel keena.
Soco. Waxaan doonayaa inaan Jay Cali Global siiyo, please. Dadkuna waa fara badan yahay. Bal markaa inaynu wax kala faa'iidaysanaa inoo fiican. Bal markaa Maxamed oo ku soco inaan boqorkuna waa mahadsan yahay, berigeeda hala gaadho insha Allah. Ku soco.
Si ilamada de anigu su-aasheedu aan usoo galay un taas ahayd oo keliya, oo warbaahinta Somaliland in lagu qaado weerar, maxaan ku dhahdaa, magaca laga bedelo, ay kusoo qortaan magacooda iyo Somaliland oo ay ka saaraan meesha Soomaaliya. Anigu su-aasheeda uu keliya ee reer Somaliland oo aan ka hadlayay intaasay ahayd. Waa idin salaamay, ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay. Cali Global ma joogtaa? Waxay tahay Cali Global ma joog. Okay, wuu soo baxay. Ku soo Cali Global oo marka dambana Jay baynu siinayna kugu.
Xilliga iga horreysay xoogaa imkaan soo noqday, nila jooga socda.
Okay, Jayow, soo dhawow haddaad time haysato. Okay, Jay, okay, wuu soo
Qof Cali maad hormartid?
Cali meeba waa mashquul.
Waayo, anaa qaadanayo. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Maasha Allah, iga raali noqo, muxuu ahaa, yara busy baan ahaa.
Waa caadi inaad waa caadi.
Arrimaha dusha haddaan ka soo bilaabo, muxuu ahaa, arrinka Taiwan ee uu ka hadlayey Cabdi, Injineer Cabdi. Runtii Taiwan way nahagratay, anigoo fikirkayga saan qabo. Waa waddan dhaqaalihiisu 800 bilyan uu dusha u dhaafay. Innaga runtii waynu iska liidanaa Somaliland markaynu nahay, oo hoggaankaa naga liito, oo waxyaabo badan oon Taiwan ka qabsan lahayn kamaynu qabsan. Laakiin Taiwan waxay ahayd inay iyaduna noo hagar baxdo, waayo dagaaladii aynu gallay waxaan ognahay hubkii ay keentay dhaqaale may keenin. Waxaynu ognahay suuqi Waaheen oo gubtay inay ku tabarucday $500,000, half a million, taasoo wax la qaataba aan ahayn. Markaa muxuu ahaa, Taiwan dee waddamada Africa, Somaliland iyo waddan yaroo la yidhaha Swaziland iyay wax heshiisa la leedahay. Taana waxay ku tusaysaa sida ay xagga uga liidato diblomasinimada, waayo waxay ahayd inay dadaasho. China oo super power iyo pressure badan saarta meelo badan, laakiin hadday tahay iyada naftigeeda, China waxay la leedahay baacmushtar bay la leedahay. Sidaynu ognahay, Taiwan waa number one xagga muxuu ahaa, semiconductorka technologygaasi number one bay ku tahay. Waxyaabaha ay China u rabtana waxay doonaysaa technologyga inay kusoo darsato markay Taiwan qabsato iyo dhaqaalahaba, labadaaba way u rabtaa. Waxaa jira Maraykanka iyo muxuu ahaa Shiinaha in muxuu ahaa treasuryga ninkan haystee la yidhaha Scott, magaciisa iga maqan, Scott Bessent ha uu yidhi inay ku kulmayaan Switzerland, ay shir ku yeelan doonaan weekendka. Taasood moodid in China ay hadda meeshii horey taagneed ay kasoo dabacday oo dildilaac uu ku yimid. Marka muxuu ahaa, Somaliland laakiin maxaa uga gudban? Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa chance-ka meesha imanayo, waxyaabaha socdo. Waxaynu kaloon maqlaynay wasiirka, muxuu ahaa, safiirka Ethiopia yaa invitation wuxuu u bixiyey madaxweyne Ciro inuu Ethiopia yimaado oo muxuu ahaa heshiiskii MOU-da iyo heshiisyo kaleba la galo, taasoo ahayd inay Somaliland ay iyadu wax dhaqaajiso oo muxuu ahaa waddamada qaarkood ay pressureka ay saarto Ethiopia. Iyada waxaa ku socdo gudaheeda, waxaa ka socdo dagaalaa ka socda oo muxuu ahaa Axmaarada, Fano, jabhaddaas iyo qoladii Tigreeg oo iyagana hanjabaad badan bixinaya. Qolooyinkan beesha caalamka isugu yeera oo ku jiro ninkan Xalane Langley la yidhaah.
Marka ma warkii shalay, wada fadhigii shalay intii ka dambeysay baa la canaantay mise before deadline-ka loo qabtay? Se ma lainoo sheegay waqtiga uu yahay? Bal ku soco.
Wallaahi waxaa la yidhi waa inaad si degdega aad ugu soo dartaa baa la yidhi, muxuu ahaa, Puntland iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe, waa inaad shirarka aad ku soo dartaa baa la yidhi. Ma ogta intaanad. Waxaa kaloo lagu canaantay, waxaa la yidhi Arsenalka muxuu ahaa waa inaad dib aad dagaalkii aad u bilowdaa. Oo ninkan shirka waxaa ku jira Ken Langley ee haysto qaybtan, I think, African Com ee Maraykanka. Marka yaa aad loogu canaantay. Marka arrimaha Xasan Sheekh pressure weyn baa soo fuulay. Tan uu watan qolooyinkan muxuu ahaa Firdhiye magafaha uu wato wax uga hirgelayaa ma jiro, waayo wuxuu isku furay problemo cusub buu isku furay.